Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Cadaaladda Puntland iyo maamulka degmada ayaa digniin u jeediyey goobaha bisha Ramadaan lagu kariyo cuntada xaaraanta ah. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo diray Maxamuud Naasir Sofeysane.
Laamaha amniga, maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo qaar ka mida culimo udiinka gobolka Nugaal oo maanta kulan iskugu yimid ayaa waxa ay digniin usoo jeediyeen dad la sheegay in xilligan oo ah bil cibaado oo barakaysan ay qaybo ka mid magaalada ku kariyaan raashin xaaraan ah. Waxaana shirkan laga soo saaray qodobo lagu xakameynayo dadka galaya falalkaasi dembiyada ah. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ka sheekeeyey diinta Islaamka waxa ay ka tiri dadka masoomayaasha ah. Dhanka kale, taliyaha saldhigga dhexe Dhame Maxamuud Muuse Bila Fardafuul ayaa ku nunuucsaday in la ciqaabi doono shakhsiyaadkii ay ciidamadu kusoo qabtaan dembigaasi.
Qofkii aan soomin bisha Ramadaan isagoon wax cududaara lahayn waa qof diinta Islaamka dumiyey oo burburiyey. Sidaa daraaddeed aakhirana ciqaab adag ayuu leeyahay, adduunkana wuxuu mudan yahay in lagu ciqaabo. Qofka aan soomin bisha Ramadaan waa ka dembi weyn yahay dadka dila, dadka maxaan ku yidhaahdaye daroogada cuna.
Ciddii aanu ku qabanno ayadoo bisha Ramadaan ama xaaraantii cunaysa ama karinaysa oo gadaysa, waxaanu haynaa ciqaab xabsi, ganaax lacageed iyo facshir inta miidiyaha laga duubo caalamka laga daawado, ummaddu ay aragto.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Ayax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan ayaa iyaguna tilmaamay in ciidamadu ay u howlgeli doonaan arrintaasi, islamarkaana maamulka iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu yareynayo falalkaasi.
Waxaan rabnaa ka dowlad ahaan annagu ciddii lagu soo qabto iyada oo soo afuran ama gadaysa, meheradid gadaysa, inaanu shatiga ka qaadno haddaan nahay dowladda hoose. Waxaan rabnaa qofka lagu soo qabto oo afuran oo qof weyn oo qaangaara oo aan xanuunsanayn oo aan cududaar u haysan, isagana in ganaax la duldhigo. Waxaanu hadda maanta ciidankaan ugu yeernay inay ka howlgalaan dhammaan magaalada gudaheeda iyo banaankeeda intaba si ay arrintaa uga hortagaan.
Waxaa la go'aamiyey si guud Puntland oo dhan in saddex arrimood laga yeelo dadkaas markii lagu qabto ficilka: in lagu xukumo xabsi, ganaax iyo in bulshada loo soo bandhigo.
Gudoomiyaha degmada Garowe ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka magaalada inay u gurmadaan dadka masaakiinta ah ee xilliga soonka aan awoodin in ay anfuraan. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay arrintaasi, gaar ahaan maamulka dowladda hoose, ay qayb muhiima ka qaadan doonto.
Ummadda muslimiinta ah meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda reer Puntland, khaasatan ummadda reer Garowe, inay iyadana ka qayb qaataan afurinta masaakiinta. Annaga ka dowlad hoose ahaan, annagoo kaashanayna hay'adda Islamic Relief, waxaanu hadeer aanu 1100 qof oo masaakiina inaan afurino baanu qorshuhu ahaa, culimadaana ku wareejinay.
Maxamuud Soofaysane, xarunta dowladda hoose ee Garowe, SBC.